Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Daljirka Dahsoon oo istaagay, Shariif Sheekh Axmed oo yidhi weerarka nala ku soo qaaday waxaa amray Madaxweyne Farmaajo, Wasiir Xundubey oo ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo yidhi ciidanka dowladda federaalka ayaa waxaa soo weeraray maleeshiyaad hubaysan, Turkiga oo ka fekeraya inuu Soomaaliya ka dhisto meel laga tuuro dayax gacmeedyada, sabab jaayulajadeed oo Soomaaliya muhiim ka dhigaysa, sawirro dayax gacmeedyada lagu qaaday oo muujinaya tallaabo ay qaadeen ciidanka Shiinaha ee Himalaya ku hor fadhiya kuwa Hindiya, iyo safwanaajin xisbiga haya talada Jabaan oo haween uu ku casuumay kulamadiisa ku xujeeyey inaysan shirarka ka hadli karin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal xalay ka dhacay agagaarka Daljirka Dahsoon oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ilaalada murashaxiinta mucaaradka u ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor, ay laba jiha ka weerareen hoteelka Maa'ida ex Naasa Hablood iyo Taallada Daljirka Dahsoon, iyadoo ay rasaas culculus ay isweydaarsadeen ciidamada ilaalada murashaxiinta ee goobahaasi ku sugnaa. Ciidamada weerar ka qaaday ayaa dhinaca dambe uga soo dhowaaday hoteelka Maa'ida, waxaana la sheegay in dib loo celiyey, halka ciidamo kale ay isku dhaceen ciidamo ilaalo ka ahaa Taallada Daljirka Dahsoon. Wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed, oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen hoteelka ay degan yihiin labadii madaxweyne ee hore. Sidoo kale, Senator Ilyaas Xasan oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu weerar ku soo qaaday Daljirka Dahsoon oo maanta loo diyaarinayay inuu ka dhaco mudaaharaad nabadeed, halkaasoo ay joogeen ilaalada mas-uuliyiinta midowda murashaxiinta oo ay ugu horreeyaan labadii madaxweyne ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Dhinaca kale, wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa yidhi: maleeshiyad hubaysan ayaa xalay saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Sargaal u hadlay maleeshiyadaasi ayaa xalay fiidkii hore warbaahinta u sheegay inay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsadeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Rasaasta ayaa qabowday iyadoo ay weli xiisada ay ka jirta magaalada kadib markii ay dib u durkeen ciidamadii Gorgor iyo Danab oo soo weeraray, kadib markii odayaasha magaalada ay ku wargeliyeen in xaaladda la dejiyo. Lamana oga inay halkaasi ku joojin doonaan weerarka iyo in kale. Ujeedka weerarka ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu yahay joojinta bannaanbaxa. Ciidamo gurmad ah ayaa gaaray hoteelka oo ay ku jiraan murashaxiinta ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore, waxaana hadda degan xaaladda. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in weerar xalay lagu soo qaaday hoteelka ay degan yihiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu amray madaxweynaha Soomaaliya. Shariif oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in weerar gardarro ah ay nagu soo qaadeen dowladda, iyagoo ku soo duula hoteelka Maa'ida. Aniga iyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah midowda murashaxiinta aynu dalkaasi ku wada degannahay. Waxa uu intaasi ku daray: weerarka waxaa amray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo doonaya inuu nacaburiyo, xoogna uu ku maquuniyo shacbiga Soomaaliyeed ee doonaya in aragtidooda ay u dhiibtaan si nabad ah. Hadalka Shariif ayaa waafaqsan mid isna ka soo baxay Xasan Sheekh oo ku yidhi: ciidanka dowladda ayaa xalay weerar ku soo qaaday hoteelka Maa'ida oo aynu ku sugannahay aniga iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waa nasiib darro in dowladdayadu ay dhiigga muwaadinka u daadinayso banaabax nabadeed oo aragtidiisa uu ka dhiibanayo qofka muwaadinka. Dhinaca kale, wararkii ugu Ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya agagaarka Daljirka Dahsoon ayaa sheegaya inuu istaagay iska horimaadkii xoogga lahaa ee xalay halkaasi ka dhacay. Markaan u gudagalno wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya shirkiisii jaraa'id ee xalay, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay agaarka Daljirka Dahsoon ayaa isagana yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo weeraray, dowladnimadana ayaa lagu soo xadgudbay. Ciidamo maleeshiyada oo qaab qabiil u abaabulan ayay madaxweynayaashii hore oo hogaamiye kooxeed isku bedelay ay soo dhoobeen jidadka Muqdisho. Hadalka Xundubey ayaa ka duwan kan mucaaradka oo ahaa in ciidamada dowladdu ay weerar hoteelka Maa'ida oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku soo qaadeen. Xundubey ayaa qoraalka ku yidhi: maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadeenna. Sargaal u hadlay maleeshiyadaasi ayaa xalay fiidkii hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsadeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Xundubey ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay markaasi kadib ay galeen heegan buuxa, ayna iska difaaceen weerarka, sida uu hadalka u dhigay. Waa ay ka guulaysteen maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Faahfaahinta weerarka ee nalaku soo qaaday gadaal ayaanu idinka soo wadaagi doonaa, ayuu yidhi Xundubey. Waa tahay arrimihii ugu dambeeyey ee xalay dhacay markaan halkaas uga gudbo. Iminkana Turkiga ayaa dhowaan ku dhawaaqay mashruuc ballaaran oo dayax gacmeed ugu diraya hawada sare 2028-ka, kaasoo ku kacaya $1 bilyan ayaa waxaa Soomaaliya looga samaynayaa xarun laga tuuro, sida ay ila hoose ka soo ogaatay Middle East Eye. Madaxweynaha Turkiga ee Rajib Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkii hore kashifay jadwal ka kooban laba marxaladood oo uu Turkigu sidoo kale ku doonayo inuu ku dego bisha, isagoo adeegsanaya gantaal ku shaqaynaya tamar laba barax ah oo uu isagu dhisay, kaasoo bilaabanaya 2023-ka, marxaladda labaad oo gaaraysa ilaa 2028-ka. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in Turkiga uu qorsheynayo inuu bar laga tuuro gantaalaha qaadaya dayax gacmeedyada la doonaya in laga dhiso Soomaaliya, oo ah dal jaal ammaan la ahaa Turkiga tan iyo 2011-kii, islamarkaana uu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee uu Turkigu ku tababaro ciidamada. Serdar Hüseyin Yıldırım, madaxweynaha hay-adda hawada sare ee Turkiga, ayaa diiday inuu ka hadlo inay Soomaaliya saldhiggaasi ay ka dhisayaan mar ay weydiisay warbaahinta, isagoo ilaalinaya xasaasiyadda arrintani. Hase yeeshee Turkiga ayaa la sheegay inuu sidoo kale ka fakiray dalka Libiya, balse Soomaaliya ayaa haysata faa'iido dhanka sayniska iyo jayolojiga ah, maadaama ay ku taallo dhulbaraha oo ay ku wareegsan tahay in laga tuuro dayax-gacmeedyada, sidoo kalena ay xiriir wanaagsan la leedahay Turkiga oo ay dhismahaasi uga bixi karto 350 milyan oo dollar. Soomaaliya ma aha dal ay ku cusub tahay in ay door bidaan dalalka doonaya mashaariic dhanka hawada sare ah. Faransiiska ayaa 1960-kii mar ka fikiray inuu saldhig dayax-gacmeedyada laga tuuro ka samaysto Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taasi ka baaraan degay Maraykanka iyo Sofiyeetkii hore. Waataa dhanka kaleetana Shiinaha ayaa burburiyey dhowr dhismo oo ciidan, isagoo mariyey dhammaanba xeryihii ciidan ee ugu yaalay xadka buurleyda Himalaya ee uu la leeyahay Hindiya, oo halkaasi ay isku hor fadhiyaan tan iyo Abril, sida ka muuqata sawiro dhanka dayax-gacmeedka ah. Muuqaalada dayax-gacmeedka oo ay dhanka daanta waqooyi ee Pangong Tso Talaadadii ka qaaday Maxar Technology waxaa laga arki karaa xeryo ay halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka Shiinaha oo haawanaya. Labadan daris ee nukleerka ku hubaysan ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay halkaasi ka saarayaan ciidanka, tawaangida iyo agab kale oo ka yaala daamaha Pangong Tso, oo ah dooxo barafley ah oo xudun u ah dhulka ay ku muransan yihiin labada dhinac. Tillaabadaasi oo kale oo dhankeenna ka socota sidoo kale, ayuu yidhi sargaal ciidan oo ku sugan New Delhi oo codsaday in aan la magac dhabin, kaasoo u warramay Reuters. Ugu dambeynna, maalmo un kadib markii madaxa qabanqaabada ciyaaraha Olombikada Jabaan lagu qasbay inuu iscasilay kadib markii uu sheegay in haweenku ay war badan yihiin, taasoo keentay in lagu bedelo haweeneyda Seiko Kishimoto, xisbiga talada haya ayaa bilaabay in ay haweenka ka casuumaan shirarkooda haddii aysan hadlaynin. Xisbiga Liberalka ayaa keenay hindise ah in shan haween ah oo xildhibaano ihi ay goobjoog ka ahaadaan shirarka guddi rag ka wada kooban. Haweenkan ayaan hadli karin inta uu shirku soconayo, balse waxaa loo ogol yahay inay goobjoog ahaadaan, haddii ay ra'yi hayaanna ay qoraal ku soo gudbiyaan shirka kadib. Jabaan oo ka mid ah dalalka dunida ugu horumarsan ayay haweenku ka sheegtaan in laga faquuqo madlaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo dalkaasi kaalinta 121aad uga jiro liiska madasha dhaqaalaha dunida ay arrimaha jinsiga ay ku saamaysay 2020-ka. Tusaale ahaan, laba haween ah ayaa Tan ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga LDP oo ah mid talada dalka hayay si ku dhowaad joogto ah tan iyo 1955-tii, kaasoo ka kooban 12 xubnood. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guulyo gobonimo.